Sanadihii u dambeeyay, iyadoo walaac weyn laga qabo dabar go' ku socda agabkii iyo dharkii hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu dhaqan ahaan u lahaayeen, haddana waxaa jira weli dad kooban oo aan ka niyad jabin saameynta iyo dib u soo celinta hidahoodii. Way adag tahay in wakhtigan la joogo da'yarta aan qaangaadhin ee ku nool magaalooyinka Soomaalidu degto ay si buuxda u yaqaanaan ama la baro agabka, dharka iyo cuntada ay Soomaalidu ilaa waagii hore dhaqan ahaan u lahaayeen. Sheekadayna waxaynu diiradda ku saari doonaa dad weli ka shaqeeya falkicinta ama sameynta agabka iyo dharka dhaqan ahaan Soomaalida u gaarka. Sharmaake Abuukar Maadey waa 13 jir shaqada sameynta agabka dhaqan ee Soomaalida ku bilaabay 10 jirkiisii, aabbihiina ku abaabiyey inuu farsamadan kala hadho si uu ugu shaqaysto marka uu weynaado, una sii hayo barashada agabka iyo dharka ay Soomaalidu suruca u ah. Waxa uu ku nool yahay Muqdisho, maalintii oo dhan wuu shaqaystaa, habeenkiina waxbarashadiisa ayuu dacalka hayaa si aanu asaagii uga hadhin. Waxaana uuna la wadaagay inuu ku faraxsan yahay shaqadan uu qabto oo uu xusay in wax dhib ah aanay ku hayn.
Farshaxankan oo dhan waxaa i bara aabaheyga Abuukar Maadey Cumar. Waxaanoo dhan anaa sameeyo. Haa, waxaanoo dhan anigaa sameeyo. Yaa 2 sano camal, 2 sano ayaa ku baray, 10 jirkeyga ilaa iyo 13 jirkeyga. Haa. Haa. Dhiilahan iyo babisadaas kulli anigaa sameeyey. Waxaanoo dhan anaa sameeyey. Haa, waxaan kan anaa sameeyey. Horta dhiishaan wax isku fudeed waaye, laakiin inkastoo aan aabahey aa u shaqeynayo, dhib may u ahaa. Daqiiqada camal, 2 daqiiq camal aa ku sameyn karaa maradiisa. Hadda sharaxaadii ay u dhiman oo sidaan camal ah, sharaxaadda ayaa ku dhejinaya mar dhow. Aniga habeenkii bareefadaa dhigtaa, bareefad aa dhigtaa, qur-aanka waa soo bartay. Haa, habeenkii iskuulaa dhigtaa, bareefad ah habeenkii. Subaxdii waxaa imaadaa 2 saac ilaa iyo waxaa baxaa 12-ka, 12-ka maqribka. Aabaheygana wuxuu ilaa iyo cishiyoo joogaa. 12-ka maqribka waa baxaa, iskuulkeeyaa aadaa, toos guryo walaashayaa jiifanaa. Subaxdiina markaa imaado shaqadaana u fadhiisanaa. Shaqada aan ka shaqeeya waa ku faraxsannahay.
Sharmaake Abuukar Maadey waxa uu sheegay in dhallinyarada asaagii ah ay inta badan weydiiyaan inay dhib ku tahay shaqadan uu hayo ee iyagu aanay aqoonta u lahayn, balse uu ugu halceliyo in aanay jirin wax dhib ah oo ay ku haysaa. Waxa uu garwaaqsan yahay in dhaqanku uu yahay shay muhiim ah oo ay qasab tahay in qof walba oo Soomaali ah uu ku faano.
Dadka qaar horta ma jeclo inaa qooladan ay fargashtaan. Aniga hadda ilmaha ficiye markay wadada marayaan, kuwan waxaa maku dhiwaaya miya, waxaa maku dhiwaaya miya ay leeyihiin. Inay wax bartaan oo waalidkooda u shaqeeyaan. Dhaqanka waa shay muhiim ah, qof walba inuu ku faano hidaha iyo dhaqankooda Soomaaliyeed ayna ku faraxsanaadaan. Anigana waa ku faraxsanahay farshaxankan sameyskiisa. Kusoo dhawaada.
Maanta waxaan ku suganahay dukaanka lagu iibiyo maryaha hidaha iyo dhaqanka iyo farshaxanka noocyadiisa kala duwan, dukaanka Awumaki Mooyo Foole oo ku yaala degmada Xamarweyne. Malkiilaha dukaanka ayaan kala sheekaystay farshaxanka noocyadiisa kala duwan, dharka hidaha iyo dhaqanka, siday u iibiyaan, halka ay gaarsiiyaan.
Annagu waxaanu nahay dadkii banaadiriga ahaa ee laga soo gaaray hiddii dhaqanka, dharkii aliindiga, alaabtii farshaxanka, fandhaalkii hiddii dhaqanka. Maadaama aynu nahay dadkii banaadiriga asaliga ah, waxaan hirgelinaa aana aad ugu dheernahay, maadaama waqtiyadii hore lasoo lagu jiray dagaalo oo sokeeye ay dhammaadeen, in maanta ay hirgelino, aan ku faano hiddeena iyo dhaqanka. Waddan weliba oo Soomaali oo adduunka ka mid ah wuxuu ku horumarinaa uuna ku faanaa hiddiisa iyo dhaqanka. Maadaama maanta na soo booqateen, soo dhowaada, welcome, aad mahadsantihiin, marxaban bikum. Waxaan igu soo dhaweynaa dukaanka Awoobaki Mooye Fuule oo ku yaala agagaarka Hotel Maleka dabadiisa dambe, kana soo horjeeda Hotel Hindi geeskiisa. Waxaan halkaan noogu soo booqateen goobteena shaqada, waa ku mahadsantihiin. Waxaan halka hirgelinaynaa, waxaanu gadnaa dukaankan oo la dhahay dukaanka hiddaha iyo dhaqanka Aawomaki Mooye Fuule.
Waa ka ninkan la hadlayo waa Awow Maki Moyofuula oo laga soo gaari ab iyo isna u leh hiddii iyo dhaqanka, maadaama waddankii weliba uu ku faanayo hiddihiisa iyo dhaqanka. Annaga waxaan halkan kusoo bandhignay hiddii iyo dhaqanka Soomaaliya leedahay, fandhaalkii, dhiishii, hiddii iyo dhaqanka, dharkii alindiga sida dumarka, dharka ragga xarakooda sida anikan oo aan labisana oo kale oo lagu dugto maalmaha ciidda, maalmaha munaasabadaha. Waxaynu haynaa dharkii aroosyada haynaa oo gabadha markii la galbinayo, dhiishii gabadhaas haddii Soomaali tahay calankeeda ay ku faanayso, calankeeda ay gacanta midabka ay qabsanayso habeenkii galbiska. Waxaynu haynaa dharkii hiddaha iyo dhaqanka oo waddanka iyo dalkaba eh, dhiilihii lagu faanayo. Waxaynu haynaa koobabkii, waxaynu haynaa fandhaaladii, ubaxii gabadha aroosad gacanta ku qabayeysa maalinta xalfadeeda uu qiimaha badnaa adduunka oo aqalgalaysa. Waxaynu haynaa gurbaanadii, farshaxankii oo lagu garaaca jiray, iyo koo waaweyn iyo koo yar. Waxaan mar walba hirgelinaa hiddeena dhaqanka, maadaama dad Soomaaliyeed aan nahay. Waxaanu ku faanaynaa meel walba aan joogno, waqti kastoo aan joogno, hiddeena dhaqanka inuu hirgalo.
Karaama Macalin Nuur oo ka mid ah dadka muddada dheer ku dhex jiray falkicinta farshaxanka iyo dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqadan bartaan lana isgarabsado. Waxa uu sharaxayaa qaybaha ay kala yihiin dharka hidaha iyo dhaqanka ah ee sameeyaan.
Markablow, sagaal barow, subaacil xariir, saabuune, maxaa kuu soo haray? Coca Colo waa la soo celiyi, waa Coca Colo. Waayo hadda 70, 60aas dhahay ma shumax mashiikha ayay imaanaya. 60 ma aha, 70 sano asaanlo iyo saabuuni asuubinayni. Waa ka saabuuni 60aas dhahay duqa, 60 ma aha wiir. Baab Shuxmunuur iyo baab Maadey Cumar waxay yidheen 70 waa 70 sano asaanlo saabuuni asuubiheyni. Sabayaalaa soo la sii hayi, sadna waa sadaqiisahay. Waa erayadii adoogeyga Maadey Cumar iyo Shumax Manuur Isgoobe. Dharkaan dhar cayaar gelaayo ma aha. Bulshada weyn oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa in ay noogu zaacidaan dharkaan si ay ilmahaas aan barayno, ilmahaas aan barayno, kala dambeyn in la sameeyo. Ninkii cunugiis keensto wiilkaynoo kale waay, waxa waaye walaalkaada kaalweyn, waalidkaada waaye, war waa laga ajiibaa.
Baaji Cabdulaahi Salaad, Royce TV, Muqdisho.